Mas-uuliyiin iyo qaar ka mid a shacabka magaalada Garowe ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed oo maanta ay ku beegantahay markii la asaasay 12-ka Abriil sanadkii 1960-kii. Siduu kusoo warramay waryahayaga Cabdiqaadir Muuse oo isna Garowe jooga.
Ayadoo maanta ay ku beegan tahay 57 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne waxauu hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya 12-ka Abriil oo ah markii la aasaasay sannaddii 1960-kii. Cumar Cabdulaahi Faraweyne, guddoomiyaha gobolka Nugaal, wuxuu rajo weyn ka muujiyey inay soo laabato awooddii iyo sharaftii lagu yaqiinay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa lafdhabartii qarannimada Soomaaliya, wuxuuna soo maray heerar kala duwan. Waxaa la ogyahay wuxuu ka qayb qaatay difaacii dalka ama sidii dagaaladii Soomaaliya iyo dowladaha kale ka dhici jiray xilliyadii hore 1964 ama 77 iyo wixii ka dambeeyey, isagoo weliba u gurma jiray wadamada hadda inagu aynu ciidamada aynu weydiisano AMISOM. Dhibaatadaas waxaa saameysay burburka dowladda Soomaaliya uun dhacday baa xoogaa moralkiisii oo hoos u dhacay, burbur ku yimi. Laakiin hadda waxaan muuqata ififaalo uu soo kamayo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, sharaftiisiina ay soo noqonayso. Waxaana lagu baaqayaa cid kastoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay soo celiso magacii iyo sharaftii iyo haybaddii qaranka Soomaaliya oo ku lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aniga laftigeegu sarkaal ka tirsan baan ciidanka militariga, hadda inkastoo aan dee gudoomiye gobol ahay. Tii dareenkayga lama qiyaasi karo, maxaa yeelay haddii waan aqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maantana waxay ku jiraan marxalad adag oo difaaca oo meel walba ay kaga jiraan, ama Soomaaliya guud ahaan Soomaaliyaba yaan la kala reebin, ilaa koonfur ilaa bari. Waxaan rajaynayaa dagaalkaas Ilaahay inay guul ku siiyo, intii ku dhimatana shahiid ay tahay oo Ilaahay jannatu firdows ka waraabiyo ku shahiidaan. Waxaan ugu baaqayaa in horay loo socdo lana soo celiyo haybaddii Soomaaliya ay kaga jirtay beesha caalamka. Guul baan Ilaahay kaga rajaynaynaa iyo saan uga barannay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa horumar, waxaan rajaynayaa barwaaqo libaaxyada Afrika.
Cabdisalaan Dhagayare waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal. Waxa uu soo joogay taariikhdii iyo aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sharaftii ay ku lahaayeen gobolka Geeska Afrika.
Runtii waxa weeye waxay taariikhda ciidanka Soomaaliyeed markii leedaha laga sheekeeyo, annagu intii aanu soo gaaray ama goobjoogga u ahayn waxay ahaayeen geeska Afrika ama Afrikaba ciidamada ugu xoog badan, ugu tayo fiican. Tiradoodu waa laga jiraa wadamo ka ciidamo badnaa inay jireen, laakiin xagga tayada iyagaa lambar one ahaa. Kala damaynta iyo aqoon iyo ixtiraam iyo well training, tababaro wanaagsan oo ay gacanta ku hayeen markii maarata xoogooda wadankii Ruushka iyo Masaarida iyo maxaan ku dhahdaa Talyaaniga, yacni ciidan dhisan bay ahaayeen oo alifka la qaadanayo, alifka lagu qaadan jiray aqoon, xidigta lagu qaadan jiray aqoon, garaadada lagu dalici jiray aqoon iyo waqti iyo senior, qurun iyo qabiil aan lahayn. Ciidan ma garanaysaa muunada oo lagu dayan karo oo Afrikoo dhami ay isla sheegtay bay ahaayeen, khaas ahaan geeska Afrika. Iyo waxaadna ku garan kartaa dagaaladii ay la galeen 64-tii iyo 67-dii, iyagoo wadan aada uga tiro badan, ciidayo uga tiro badan, haddana mar walba goob kastoo laysugu yimaado libinta waxaa qaadan jiray ciidanka Soomaaliyeed, taasoo ay ku qaadan jireen xagga tayada iyo midnimada iyo isku xirnaanta iyo kala damaynta awaamiirta iyo amarada ay madaxdoodu siiso. Sidaa darteed marka waxay ahaayeen ciidan nidaam leh oo kala damayn leh oo isku xirnaan leh. Maanta waxaan ku talin lahaa in la yagleelo ama la abaabulo Ciidankii hore ciidan noociisii oo kale ah oo si laga gudbo nidaama kan hadda dalku ku qaybsan yahayoo gobolaysiga iyo nidaamyo beeleedka iyo waxaa laga gudbo ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafa oo aana abtirsinadoodu ay tahay ciidan Soomaaliyeed in la abaabulo, lana baadigoobo wixii ka haray saraakiishii hore, wixii ka haray in la baadigoobo oo maanta shaqayn karo, howlgab aan noqon karin ee weli xoogga leh, wixii kaleeto waayeelana loo quuto, ma garanaysaa, ee la taliyayaal.
Munaasabadan oo ah mid ku weyn ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya 12-ka Abriil sanadii 1960-kii oo ay ka soo wareegtay 57 sano, maanta waxaa loo dabaaldegayaa munaasabadan qaybo ka mid ah gobollada iyo caasimadda waddanka Soomaaliya. Cabduqaadir Muuse, Somali Cable, Garowe.